Shirkadda Dahabshiil maxaan ku rahay kaga soo qayb gashay, iyadoo maxaan ku rahay qaybaheedii kala duwanaa, sida maxaan ku raxa weeye xawaaladda, maxaan ku rahay sharikadda Somtel, qaybta eDahab iyo bangiga Dahabshiil International Bank oo maxaan ku rahay xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii maxaan ku raxa weeye macaamiisha maxaan ku raxa weye shirkadda Dahabshiil qaybaheedii kala duwanaa ayaa maxaan ku rahay adeeggii loo samaynayaa. Maxaan ku rahay sidaad arkaysaana runtii maxaan ku rahay meesha waa saxmad weeye oo aad iyo aad baan maxaan ku raxa weeye maxaan ku rahay hawsha uga socotaa. Marka waxaan leenahay maxaan ku rahay cid kasta oo ka soo qayb galaysa sharikadda maxaan ku rahay adeegga samay shirkadda Dahabshiil, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynayna. Waxaanu maxaan ku rahay samaynaynaa inaanaan maxaan ku rahay yaraatee wax lacaga ka qaadin, sida maxaan ku rahay inagoo akawnada maxaan ku rahay si bilaasha ugu furayna. Marka macaamiisha waxaanu ogeysiinaynaa inay maxaan ku rahay akawnadii aan awal maxaan ku lacagta ka qaadi jirnay intaay maxaan ku rahay socoto maxaan ku rahay maxaan ku rahay carwadan caalamiga ahi inaanu maxaan ku raxa weeye annaguna aanu u samayno maxaan ku raxa weeye adeeggii oo ah mid maxaan ku mid lacag la'aana, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay maxaan ku raxa weeye maxaan ku rahay account furistii maxaan ku rahay shirkadda Dahabshiil iyo runtii maxaan ku rahay Somtelba. Marka waxaan idin leenahay maxaan ku rahay gacmo furan ku soo dhowaada haddaad tihiin maxaan ku raxa macaamiishii dhammaantiinna. Maxaan ku raxa weye waxaan idin leenahay maxaan ku raxa weeye iib wanaagsan iyo macaamiil wanaagsan. Waad mahadsantihiin.
Mudane Riirash, waxaa nagu maqaalo ah in aad lafdhabar u tihiin qabanqaabadii iyo mataqaanaa dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo munaasabadan qabsoomideeda. Bal nooga warran kaalintaad ka qaadateen iyo sidoo kale kaalinta marka laga tago ganacsigan kale Dahabshiil bulshada waxa ay gashatay, bal noo soo koob.
Runtii maxaan ku raxa weeye dhallinyaradan maxaan ku raxa weeye iyagoo ayo socda intaynay maxaan ku abaabulka wadin ayay noogu yimaadeen xafiisyadeeda, ay nagu soo booqdeen. Si lafdhabar leh oo sharaf leh ayaannu maxaan ku runtii u soo dhoweynay, annagoo maxaan ku raxa weeye dhiiri gelinayna oo eegayna inaannu dhallinyaradaasi hawsha ay qabteen ee maanta soo kordhisay bilicdii maxaan ku raxa magaalada Boorame iyo wax kala iibsigii purchasing powerkii kor u qaadayba, inay maxaan ku raxa weeye iyagoo aan aragnay inay ka qayb qaadanayaan, maadaama uu maxaan ku raxa Dahabshiil ama shirkadda Dahabshiil Group ay tahay saaxiibkii dhallinyarada, ayaannu maxaan ku raxa si sharaf leh u soo dhoweynay dhallinyaradii, annagoo maxaan ku raxa eegayna inaanan niyad jabin, tanna ay noqoto ta dambe la qabanayana ay noqoto tii maxaan ku raxa weeye maxaan ka qayb geli lahayd. Marka waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaannu soo dhoweyno sharikadda Dahabshiilna. Saad ogtihiin, ma aha sharikad faa'iido oo keliya maxaan ku raxa urursata ee waa sharikad ku soo celisa maxaan ku raxa weeye waxyaalaha maxaan ku raxa dhallinyarada iyo maxaan ku raxa adeegga bulshadaba maxaan ku raxa qayb weyn ka qaadata. Marka waa adeeggii ugu horreeyay runtii maxaan ku raxa carwa ah ee ka gobol ahaan annagu Dahabshiil Boorama ahaan aanu ka qayb qaadanno. Waad mahadsantihiin.
Doono iyo dahabkiiyo isagana bilaash lagugu furi doono. Waxaa si gaara shirkadda Somtel ay qiimo dhimis ballaaran ugu samaynaysaa dhammaan macaamiisheeda adeegyada kala duwan isticmaalaan in 30% discount loo sameeyey, falaashtoo kale loo sameeyey 40%, VoIP-ka ila soo hadashaa loo sameeyey 75% oo laga qaaday halkii awal laga qaadi jiray $40, laga qaadaya $15 oo keliya. Dhammaan markaa macaamiish kala duwan waxaan leeyahay ku soo dhowaada, gacan furanna ku soo dhowaada, kana soo qayb gala wakhtiga kooban ee socota carwadu. Waxaan nii rajaynaya inaad ka faa'idaysan doontiin oo aad bixin doontiin biilashiina, aadna isticmaali doontiin adeegyadeenna. Talabaada kale, waxaan halkan iniigu diyaar ah adeega 4G baa inagu diyaara oo free ah. Qof kastoo carwada yimaada iyo agagaarkeeguba uu si free ah ku geli karaa internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, taasi oo nugu talagalnay inay macaamiisha iyo dadka kale ee imanaya carwadu ay kaga faa'iidaystaan si ay si free u galaan. Dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wakhtiga kooban ee carwadu socota iyo discountka ballaadhan ee ay nii samaysay shirkadda Somtel. Dhammaan waxaan salaamaya macaamiisheeda Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan, kuna soo dhawaadan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Dahabshiil Group oo ka soo qayb gashay carwadan, si mug looga soo qayb gashay, waxay soo bandhigtay adeegan eDahab ayaa ka mid adeegyada waaweyn ay soo bandhigtay, adeegaas oo ah oo looga faa'iidaynayo dhammaan macaamiisha gobolka Awdal oo dhammaystiran. Aanu doonayno inaan diiwaangelinno, aan u faahfaahinno barnaamijka faa'iidada u leeyahay shacabkan gobolka Awdal. Annagoo ka faa'idaysana fursaddan qaaligaa, waxaan odhan lahaa dhammaan shacabkan gobolka Awdal ka soo qayb gala isdiiwaangelintan, ka faa'idaysta barnaamijkan cusub ee lagu soo kordhiyey adeegyadii hore u jiri jiray shirkadda Dahabshiil Group ay nii soo bandhigtay. Dhammaan waxaan leeyahay dadkii hore u isticmaali jiray adeegan eDahabna, waxa weeyaan wixii faahfaahin aad uga baahatiin adeegan ee tafaasiila waxaan inigu haynaa carwadan lagu soo bandhigay gobolka Awdal. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowaada adeegga eDahab.